Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada markale casharadeen Hijaab Academy. Maanta waxaa rabaa markaa inaad tuso qaabka markaasi website-kan oo kale aad online u saari karto. Website-kan waa website aan dhisnay markaa baranaynay qaybta iyo HTML, CSS iyo JavaScript. Marka waxaa weeyaan waa website e-commerce website oo add to cart ayaa dhihi kartaa, kadibna cart halkaas ka arki kartaa, ugu dambeynna proceed to check out ayaa dhihi kartaa. Just dabcan waa qaybta iyo JavaScript anagoo markaa waxyaalo badan ku baranay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan isla fiirino qaabka markaasi aan online u saari karno. Waxaan sameynay GitHubkan oo aan markaasi ku practice gareynayna course-keena Git iyo GitHubka. GitHubkan waxaan rabnaa inaan sameyno wax loo yaqaano repository, kaasoo markaasi ah meel aan soo dhigi doono codekeena online-ka. Kadibna waxaan rabnaa in website-kan aan online-ka saarno oo aan online ka dhigno website-kan. Marka si aan u dhigno, waxaan markaas isla fiiri doonaa qaabka aan ugu dhigi doono. Codeka halkan uu ku furan yahay waa kana codeka. Waxaa u baahan tahay inuu ku dansan yahay Git, inuu ku dansan yahay ayaad u baahan tahay. So marka haddii Git uu ku dansan yahay, configuration yar ayaa markaasi laga yaabaa inaad u baahato, kadibna waa sameyn doontaa. So profilekana muhiim waaye GitHubka inuu kuu samaysan yahay mar walbo si codekaada aad online usoo saarto. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah project inaan online saarno. Ma si fudud halkan ku dhufanaysaa terminal, kadibna new terminal ayaa ku dhufanaynaa. So marka command caadi aa qori kartaa, sidoo kale waxaan isticmaali karnaa qaybtan ayaan isticmaali karnaa si markaasi online u saarno. So command aa qori doonaa, waxaan dhihi doonaa git init. Waxaan markaas bilaabaynaa inaan isticmaalno gitkii. Kadib filashan hadda waxaa weeyaan waa untracked waxa loo yaqaano, oo yacni maahan kuwo markaasi xaaladooda loola socdo. Tusaale kale haddaa dhahdo git status ah, waxaa kuu saarayaa inay tahay failashan inay yihiin untracked. Marka waxaan ku daraynaa gitka. Gitka waxaa markaasi loogu talagalay in failashaada uu la socdo isbedeladii aad ku samaysay, wax walba isbedel aad ku samaysay inuu la socon karo. Waxaan dhihaynaa git, waxaan dhihi doonaa add dot. Waxaan dhihaynaa failasheena dhammaantood waxaad ku dartaa kuwa markaasi la track gareynayo, oo markaasi haddii wax laga bedelo ay noqon doonaan kuwo modified la dhihi doono. Okay, waxaan dhihi doonaa marka enter. So waxay imaan doonaa marka staged changes, qaybtaas ay imaan doonaa marka staging area. Then waxaan markaa u baahannahay inaan committing aan sameyno si markaas ugu dambeyn aan online u saarno. Waxaan dhihi doonaa git commit, kadib minus m ayaa dhihi doonaa, kadibna ama hyphen m, kadibna message ayaa qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa e-commerce website, thenna enter ayaa dhihi doonaa. So hadda marka waxaa markaasi uu diyaar u yahay codekan in uu aado qaybta iyo online-ka, si markaasi just uu u noqdo code saaran online-ka. Okay, halkaan is imaan kartaa, waxaa samaysan kartaa new repository. New repository aad ku dhufanaysaa, kadibna halkan ayaad ku qori doontaa e-commerce, kadibna waxaan dhihi doonaa create. So marka create aano, waxaan rabnaa repository-an online-ka iyo repository hadda hoos noo yaalay ee localka ah inaan isku xirnaa rabnaa. So si fudud waxaad soo kobiyeysanaysaa qaybtan markaa remote-ka ah ayaa soo kobiyeysanaysaa, kadibna halkan ayaa markaa ku paste garanaysaa, kadibna enter ayaa dhihi doontaa. Then hadda waxna la weydiiye ma jiro. Waxaan sameynaynaa marka push. Halkan ayaa imaan doonaa, then waxaan dhihi doonaa git push u origin main ayaa dhihi doonaa. So kan wuxuu leeyahay failed to push some reference. Sorry, qaybtan ayaa soo kobisanaa marka hore. So waxaa ugu dambeeyay commitka ayuu ahaa. So qaybaha kale falaarta ayaa isticmaali kartaa si aa u hesho. So marka remote repository-an already wuu jiraa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa push. So push markaa dhahno, wuxuu noqon doonaa mid u socdo dhankaas iyo online-ka. Percentage ahaan waa ujeediin, then 100% ayuu hadda noqday. Waxaan rabnaa codekan hadda inuu inta yaalo. Haddii marka refresh aa dhaho, waxaa arkaysaa in codeka halkan uu kasoo muuqdo. So halkan ka muuqdaa. Then waxaa markaas u baahannahay codekan inuu website camal uu noqdo, website la arki karo oo link website leh inuu noqdo rabnaa. Waxaan isticmaalinaa Vercel ayaa isticmaalinaa, platformkan oo noo suurgelinaya inaan si free ah websitekeena aan online u saari karno. Marka waxaan dhehnaa new project kusoo dar, waxaan dhehnaa add new, kadib project ayaan taabanaynaa, kadib project e-commerce waa kana, halkan ayaa import dhehaysaa. Then e-commerce ayaa ku qoran meeshan, kadib deploy ayaa dhihi doontaa. So marka in a seconds Wuxuu sameynaa marka inuu online ka saaro websitekeena. Haddii markaasi aan fiirino, "Congratulations" ayuu leeyahay, websiteka online-ka la saaray. Waa ujeedaan dabcan, online-ka ayaa la saaray. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen sida fudud ee markaasi loo saaro websiteka online-ka iyo sidoo kale waxyaalaha la isticmaalo si markaasi websiteka uu u noqdo mid online ka saaran. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad kusoo biirto qaybteeni coursekeena web development, adoo baran doona bilow ilaa dhammaad barashada web developmentga, HTML, CSS, JavaScript iyo dhammaan barnaamijyada markaasi lagu dhiso websiteyada si aa u noqoto full stack web developer, fadlan kala soo xiriirna marka shaashad saaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.